Duulaanka Ruushka sidee buu haddaba u saameynayaa siyaasadda iyo amniga dunida? Waxaa stuudiyaha ila jooga Xasan Cabdi Xayle oo ka falanqeeya arrimaha adduunka. Ee Xasan, soo dhawow. Warbixinadanina waa dhageysanaysay. Bal waxaa inooga warantaa dagaalkan halkuu adduunka ku wadaa?
Wallahi horta dagaalka meeshuu tegi doono lama oga. Sidiisa waxaa la dagaal lama bilaabo, haddii la bilaabo la galana meel oo ku dhammaanayo ninka bilaabo ma oga. Waxaan garan karnaa caalamka dowladii ugu xoogga badnaa ama ugu awoodda badnaa dhinaca nuclearka ayaa is horfadhiya. Ruushka iyo Faransiiska iyo Britain iyo America markaad fiiriso, saddex waa isku dhinac, Ruushka keligiisna waa dhinac. Haddii marka dagaaladii hore adduunka markii la fiirsho, kii koobaad iyo kii labaad, waxyaabo oo sidaan oo kale ah oo aada u fududay ka kaceen. Tan waa dagaal istaraatiiji ah walow dhinaca Ruushka dhinac wuxuu ka yahay dagaal istaraatiiji ah oo haddaysan istaraatiijiyaas aysan helin amnigooda iyo difaacooda uu khatar ku jiro. Reer galbeedku waxay arkayaan Ruushku inuu ku xadgudbaa wax alla wixii qawaaniin adduunka yili oo ahaa madax bannaanida dal adduunka xibnihiisa ka mid ah, oo hadda oo ayadoo shalay la ogaa 2014-kii, ayagoo la ogaan oo Crimea oo annexation ku sameeyey oo la wareegay Crimea oo dhan, haddana uu gobollo ka tirsan maalin yani inta u sameeyey aftii saasoo kale ah oo aqoonsadaba oo jamhuuriyad u aqoonsaday. Ruushka waxaa leeyahay wuxuu ku xadgudbaa qaanuunkii dowliga ah oo dowlad kasta in midnimadeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda la ixtiraamo.
Maxay arrintaas marka wax uga qaban laayihiin hay-addii dunida ugu weyneed ee ilaalinaysa arrintaas, Qaramada Midoobay? May doorkeedii?
Wallahi nin waa waxyaabaha macnaha la yaab kale waxaa ka mid ah golaha ammaanka muxuu ahaa sidiisa. Waxaan aragnaa NATO iyo Ruushka isceersanaya oo laysaga baxay. Wadamo masalan sheeda jooga oo sida Chinaha oo kale iyo Iiraan oo kale iyo dalal saas oo kale ah. Kuwa su-aalaha waxay tahay naftirkeeda, NATO ma midaysan tahay? Dadka waxay leeyihiin NATO waxyaalo badanaa u yaalla oo ah in haddii hal dal oo NATO ah duulaan lagu sameeyo ama khatar oo galo, NATO dhan inay khatar gashay. Hadda waxaan arkaynaa waxyaabaha masalan Ruushka istaraatiijiyiis waxaa ka mid ah inaysan Ukraine marnaba aysan noqon xubin ka tirsan NATO. Ma ogsoonin waxyaabihii ku qornaa warqadihii faraha badnaa oo diblomaasi ahaan ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Ruushka ilaa waqtiyo dheer. Qolo walba waxay qabtay sheegaysa. Ruushka wuxuu ku celcelinaya Ukraine inaan loo ogolaan inay xibin ka noqoto NATO. Hadday xibin ka noqoto NATO, macnaha gudaha Russia lagu jiraa.
Waa gartay. Mar dhaweyd waxaanu maqlayna waryaheena Nairobi oo nagala hadlayay saameynta iyo Afrika dhanka ay taagan tahay. Wax ma ka ognahay meesha ay arrimahani ka taagan yihiin dalalka Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe?
Horta lama saadaali karo dalalka masalan la dhihi karo Maraykankay iskaba raacsan yihiin sida dabiici ahaan, wadamada Khaliijka oo kale iyo Masar oo kale. Shaki ma laha, waxa waaye dhinaca waxay jiraan adduunyada u badan tahay oo ama reer galbeedku masalan adduunyada yani u hogaaminayaan. Marnaba dagaalkaas ma dhahayaan waa dagaal oo Ruushku gar ku leeyahay, laakiin waa jiraan dalal qaar oo Ruushka ku gar siinaya. Suuriya waa la ogyahay, lasweydiimaa, ma ogsoon tahay? Laakiin dowladda weyn oo Bariga Dhexe fadhida ama dhinac ka gees ka fadhida waa Turkiya. Turkiya waa xubin NATO, xiriir dhowna waxay la leedahay labadan dal oo Ukraine iyo Ruushka, xiriir oo taariikheed, xiriir isku dhex jir, xiriir oo aad la yaab lahay la yaab haddana bad ay wadaagaan oo baddii madoobeed ah ilaa shalay.
Ka fara badan isku xiran caalamka oo saa isku wada haysta shabaqa.
Laakiin dagaalkan wuxuu leeyahay khatartiisa xagga ammaanka adduunka, shaki mala taas.
Xasan Xayle, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.